Taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ayaa soo saaray war qoraal ah oo uu ku xaqiijiyay in ugu yaraan 14 xubnood oo ka tirsanaa Daacish inay ku dhinteen duqeyntii 1dii bishan ciidamada Mareykanka ay ka geysteen buraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo hoostaga maamulka Puntland. Africom ayaa ku dhawaaqday in weerarkaasi ay ku dhinteen 14 xubnood oo uu ku jiray hogaamiye sare oo Axmed Malinini lagu magacaabi jiray, kaas oo qorista dagaalyahanada ajaaniibta iyo qorsheynta weerarada dibadda, gaar ahaan dalalka reer galbeedka, u qaabilsanaa ururka Daacish. Waxa uu ku dhintay duqeyn lala eegtay meel god ah oo uu ku jiray isaga iyo xubnaha kale, waxaana la sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid sidii loo qorsheeyey uu u dhacay, islamarkaana ay fulisay diyaarad dagaal oo kasoo dulduushay markab dagaal oo fadhiyay biyaha badda cas. Dowladda Mareykanka waxay sheegtay in Axmed Malinini uu khatar weyn ku ahaa ammaanka dalka Mareykanka iyo qaaradda Yurub, islamarkaana uu ahaa hogaamiye Soomaaliya u tagay inuu qorsheeyo weeraro waaweyn oo ka dhan ah dalalka reer galbeedka. Weerarkaasi waxa uu ahaa kii ugu ballaarnaa oo Mareykanka uu ka fuliyo muddo sannadaha gudaha dalka Soomaaliya, waxaana lagu fuliyey amar uu soo saaray madaxweyne Donald Trump oo isagu sheegay inuu la socday dhaqdhaqaaqa ururka Daacish ee kusii xoogaysanayay burahaasi Calmiskaad. Dadka ku nool magaalada Qandala oo ah magaalo xeebeed ku taalla gobolka Bari ayaa xaqiijiyey inay arkayeen qiic iyo uuro aad u madow oo cirka isqabsaday kadib markii ay maqleen ilaa toddoba qarax oo ay ahayd duqeynta ballaaran ee Mareykanka uu ka geystay burahaasi Calmiskaad. Tan iyo 2022kii Soomaaliya ayaa wajahaysay khatar weyn oo uga imaaneysa ururka Daacish oo la aas-aasay 2015kii. Daacish ayaa la sheegay inay isballaarin ay ka waday burahaasi Calmiskaad, waxaana sii kordhayay dagaalyahanadeeda labadii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa lagu qiyaasay ilaa 1600 oo dagaalyahan inay ka kooban tahay kooxdan lagu aas-aasay burahaasi Calmiskaad muddo markaasi 9 sano ka hor. Qiimeyn sirdoonka Mareykanka uu sameeyey ayaa lagu shaaciyey in dagaalyahano gaaraya 1600 ay haysato kooxda Daacish ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya, kuwaasi oo kasoo jeeda qaarkood dalalka Itoobiya, Morocco, Suudaan, Suuriya, Tanzania iyo dalka Yemen. Xogayaha difaaca Mareykanka Pete Hegseth ayaa sheegay goor sii horeysay maalintii Talaadadii in dowladda Mareykanka aysan ka labalabayn doonin inay tallaabo ay ka qaado Daacish gudaha Soomaaliya iyo meel kasta oo caalamka ay kaga sugan tahay. Dowladda Mareykanka waxay sheegtay inay aada ula socoto isbedelada ka dhacaya dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan xogaga mitidiinta Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo khatar weyn ku haya ammaanka gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Donald Trump ayaa dhowaan la wareegay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, waxaana horey uu u ahaa madaxweyne ciidamada Mareykanka ka saaray Soomaaliya bishii Janwari 2021kii ka hor inta uusan xilka wareejinin. Madaxweynihii ka dambeeyey Joe Biden ayaa ka laabtay go'aankaasi oo bishii May 2022 ciidamada Mareykanka dib ugu soo celiyey gudaha dalka Soomaaliya. Ku dhowaad 500 oo askari oo Amerikaan ah ayaa la xaqiijiyey gudaha Soomaaliya inay joogaan si ay uga caawiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya dagaalada ay kula jiraan Al-Shabaab iyo Daacish.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.